Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Geeska Afrika, islamarkaana booqasho ku maray dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Socdaalka Emmanuel Macron uu ku yimid Geeska Afrika ayaa kusoo beegmaya xilli ay hoos u dhacday awooddii uu Faransiisku ku lahaa galbeedka Afrika, isagoo isku dayay waqti xaadirkan dalka Faransiisku inuu soo bandhigo awooddiisa joogitaan ee Afrika. Booqashada koowaad ee madaxweynaha dalka Faransiisku ku maray waddanka Jabuuti, kaasoo kusoo beegmaya xilli bishii toddobaad ee sanadkan dib loo cusbooneysiiyey heshiiska difaac ee u dhexeeya Faransiiska iyo Jabuuti, kaasoo 10kii sannaba hal mar la cusbooneysiiyo. Emmanuel Macron ayaa safarkiisa noqonaya safarkii labaad ee uu ku yimaado dalka Jabuuti intii uu xilka hayay, isagoo Faransiisku uu dalkaasi Jabuuti ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee uu dalka dibaddiisa ku leeyahay, islamarkaana ay kaga sugan yihiin 1500 oo askari. Sanadkan Faransiiska ayaa wuxuu dhimay dhammaan ciidamadiisii ka joogay dalka dibaddiisa, balse ciidamadii ka joogay dalka Jabuuti ayaan waxba ka dhimin, islamarkaana uu intoodii ku daayay. Kadib socdaalkaasi uu ku tegay madaxweynaha dalka Faransiisku Jabuuti, waxa uu sii dhaafay dalka Itoobiya, halkaas oo kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Faransiiska ee 6dii sano u dambeeyey waxa uu kor u qaaday xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Faransiiska. Sidoo kale dalka Faransiiska ayaa waxa uu caawiyey dowladda Itoobiya, isagoo caawiyey wakhti ay Itoobiya u baahnayd, islamarkaana hor istaagay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo saaraan go'aamo ka dhan ah Itoobiya markii lagu guda jiray khilaafkii ka dhashay heshiiskii badda ay kala saxeexdeen Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo taasi ka dhigtay inuu Faransiisku sii xoojiyey islamarkaana kor uu sii qaaday heshiiskii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey Itoobiya. Faransiiska ee 2019kii waxaa waddanka Itoobiya u ballan qaaday inuu dhisayo ciidanka badda ee Itoobiya oo aan lahayn wax bada, isagoo socdaalkiisana kusoo beegmayo waqti ay kacsan tahay xaaladda gobolku sababo la xidhiidha heshiiskiis faham ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shir jaraa'id wada qabteen waxay ku sheegeen, islamarkaana uu ku shaaciyey madaxweynaha dalka Faransiisku, inuu dalkiisu ka taageeri doono waddanka Itoobiya sidii ay u heli lahaayeen bad ay maamulaan, isagoo Abiy Axmed uu dhankiisa sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii dalkiisa Itoobiya uu si nabada ugu geli lahaa badda cas. Wuxuuna tilmaamay in madaxweynaha dalka Faransiisku uu aqbalay codsigii Itoobiya ee ahaa in laga taageero marin biyood ay ka gaadhaan badda cas. Sidoo kale booqashada Emmanuel Macron uu kusoo booqday wadamada Jabuuti iyo Itoobiya ayaa muujinaysa isbedelada istiraatiijiyadeed ee ka socda Geeska Afrika, iyo sidoo kale muhiimadda uu Faransiisku siinayo arrimaha badda ee waqti xaadirkan ka aloosan Geeska Afrika, islamarkaana xiisadeedu ay maalinba maalinka ka dambaysa ay cirkays kusii shareerayso, iyadoo sidoo kale tilmaan ka bixinaysa sidii dalalka reer galbeedku u daneynayaan inay ballaadhiyaan awoodooda iyo joogitaankooga ay ku leeyihiin badda cas iyo Baabulmandabka. Aan idinla socodsiin doonaa wixii wararaa ee intaasi kasoo kordha. Maxamed Nasri, MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.